Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya: xildhibaan ayaa lagu qaarijiyey magaalada Muqdisho. Dagaalka Laascaanood waxa uu ku sii fiday goobo hor leh. NISA oo sharci noqoto maxaa ay ka dhigan tahay? Qatarna waxay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xooggan ka bilowday Muqdisho. Go'aanka culus ee ka soo baxay dowladda maxaa uu daaran yahay? Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan sii sheergaree oo saaxiibada la wadaag. Hagaag aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil qorshaysan oo xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland loogu geystay magaalada Muqdisho. Dilka oo ay fuliyeen rag ku hubaysnaa bastoolado ayaa waxaa lagu toogtay Allaha u raxmaday xildhibaan Isaaq Maxamed Xasan oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland. Marxuumka oo maalmihii dambe ku sugnaa Muqdisho ayaa xilliga la dilayay ka soo baxay masjid iyadoo ay baxsadeen kooxihii ka dambeeyey dilkiisa. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey, balse ma jirto cid ay ku soo qabteen oo falalkaa lagu tuhmayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland oo war ka soo saaray dilka ayaa tacsi u diray ehelada marxuumka la dilay, waxa uuna eebbo uga baryay in jannadii uu ka waraabiyo. Xildhibaan Isaaq Maxamed Xasan waxa uu ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland, waxa uuna ahaa mid ka mid ah xildhibaanada lagu tilmaamayay xasiloonida oo aan ahayn kuwa dhibka badan ama markaasi aada u loolama. Sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanku uu u soo adeegay dalkiisa iyo dadkiisa, gaar ahaan reer Jubbaland, islamarkaana lagu xasuusan doono wanaagiisii tirada badnaa. Dilka loo geystay xildhibaanka ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan darri ah oo haatan ka dhacaya Muqdisho oo ay haddana howlgalla ka sameynayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa culays saartay caasimadda kadib markii lagu eedeeyey in markaasi dagaalada ka soconaya qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya lagu jebiyey. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay Muqdisho ka sameynayeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, isla markaana looga hortagayay kooxo ka dambeeyey dilal qorshaysan oo Muqdisho ka dhacay iyo faal amniga liddi ku ah. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore isaga oo ka hadlayay fagaara ku yaala Muqdisho gaar ahaan Koonis sheegay in loo baahan yahay Muqdisho in laga saaro garanwaaga kuwa ula jeeday kuwa dilalka qorshaysan ka geysanaya Muqdisho ee dhuumaaleysanaya. Ciidamada ammaanka ayaa xoogga saaraya in ay xaqiijiyaan amniga walow ay dhacayaan falal amniga liddi kuwa oo ay geysanayaan kooxo dhuumaaleysanayo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale haddii aynu eegnana khiyaaray Laascaanood waxaa ku sii fidaya dagaalka goobo horleh. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ka socdo magaalada Laascaanood kaas oo galay maalinkiisii saddexaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu mar kale saaki dib uga bilowday Laascaanood, wuxuuna ku fiday jihooyin hor leh oo ay haatan dadku kasii barakacayaan. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hub culus iyo madaafiic xooggan oo ku hoobanaya aagga Gooja Cadde, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegay in haatan dagaalka xooggiisa uu ka socdo aagga Gooja Cadde, halkaa oo talis ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland, waxaana weeraray ciidamada SSC Khaatumo. Sidoo kale labada dhinac ayaa helaya gurmadyo iyadoo uu haatan sii xoogeysanaya dagaal ka socda halkaasi. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u cakiran, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada maamulka Somaliland ay helayaan gurmad xooggan oo kaga imaanaya dhanka magaalada Hargeysa. Dhanka kale waxaa isoo taraya baaqida caalamiga ah ee loo dirayo labada dhinac, waxaana beesha caalamka oo ka hadashay xaaladda Laascaanood si adag u cambaaraysay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi, iyadoo uu ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna la wada hadlo. Dhanka Qaramada Midoobay war ay soo saartay ayay dalbatay in baaris lagu sameeyo cidda ka dambeysa falqadaha Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba xaaladda Laascaanood ayaa haatan maraysa meeshii ugu darnayd, waxaana kordhaya waxyeelada ka dhalanaya dagaalada culculus ee halkaa ka soconayo. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isweydaarsanayaa, waxaana madax kala duwan oo hadashay ay sheegeen In loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo dagaalka, walow wax kasoo naasa caddaaday ama markaasi ka hirgala aysan jirin. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa Isniintii ansixiyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, kaa ay horey usoo ansixiyeen golaha wasiirada. Sharcigan oo ah mid muhiim ah ayay golaha marsiiyeen ilaa iyo saddex aqrin oo ay uga doodayeen sharcigan oo noqonaya kii ugu horreeyey oo ay yeelato hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ilaa iyo 144 xildhibaan ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyay sharcigan, waxaana ka aamusay saddex xildhibaan, halka uu diiday mudane ka tirsan golaha shacabka. 53 sano kadib, NISA waxa ay yeelatay sharci rasmi ah oo ay ku dhaqmayso, kaa oo lagula xisaabtami karo madaxdeeda, sidoo kalena loo yaqaano awoodeeda. Haddaba waxaa warbixinteennan ku eegaynaa afar arrimood oo muhiim ah oo la xiriira sharciga qodobada NISA. Kan ugu horeeyo, indho sharci iyo isla xisaabtan. Hay-adda awooddaas leh oo sharci lahayn waxay halis ku tahay cid waliba, siyaasi, shacab iyo xitaa nidaamka dowladnimada. Qof walba waxa uu u baahan yahay inuu ogaan karo waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa xaqa loogu leeyahay. Maanta ka hor qofna indho sharci ah kuma eegin karin hay-adda NISA, laakiin maanta qof walba ayaa naqdin karaa, islamarkaana xaqa iyo xuquuqdiisa ogaan kara. Laba, xuquuqda. Haddii aan sharci jirin, xuquuq ma jirto. Xubnaha hay-adda maanta waxaa xaqlayaal ah, laakiin shalay iyaga ayaana xaq lahayn oo waxaa loola dhaqmayay hadba sidii la doono. Tan saddexaadna waxay noqonaysaa xabsiyada gaarka ahaa. Laga yaabay naftaada ama qof ehelkaaga in NISA ay ku xiratay meel aadan ogeyn. Hadda sharcigaasi waa uu xaaraantinimeeyey kan la meel mariyey, oo tallaabooyinkaas waxay noqdeen dhammaantood kuwa la baabi'iyey. Kan afraadna waa berri iyo NISA. Xukunka waa mid wareegaya, maalinba cid ayaa xukumaysa NISA, laakiin sharcigan wuxuu caawinayaa wax walba oo la xiriira mustaqbalka, xogta iyo sidoo kale amniga. Sidoo kale qof walba oo berri NISA xukumi doona waxa uu haystaa nuqulkii isaga hagi lahaa, dalkana ku hagi lahaa. Sharcigan maanta iyo berriba wuxuu ilaalinayaa dalka, dadka iyo dowladnimada. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo 8 bilood xafiiska jooga ayaa ku dhiiraday in NISA ay sharci yeelato, waxaana ansixinta golaha shacabka kadib sharcigan loo gudbin doonaa aqalka sare oo maamul goboleedyada ku matala si ay u fiiriyaan islamarkaana u ansixiyaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo yeelata sharci ayaa la sheegay in ay tahay in markaasi ay noqoto mid markaasi hirgelisa awoodihii looga baanaana markaasi yeelata. Safiirka Qatar ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, isaga oo kulamo kala duwan la yeeshay madaxda ugu sarreysa dalka. Safiirka Qatar Ambassador Cabdullaahi bin Salmaan Al Naumi ayaa shalay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ugu tegay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, kaas oo uu kala hadlay arrimo dhowr ah. Xogayaha joogtada iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo kor u qaadidda iskaashiga ka dhexeeya dhinacyada diblomaasiyadda, horumarinta iyo gargaarka. Labada mas-uul ayaa isla qaatay in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horaanta bisha Maarso ku tago Qatar safar. Safiirka Qatar Ambassador Cabdullaahi bin Salmaan ayaa waxa uu garowsaday in markaasi ay muhiim tahay in wadaxaajood lala sameeyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxaa labada mas-uul ku weheliyey agaasimaha habmaamuuska qaranka Abukaati Xirsi Xaaji Culusow iyo agaasimaha waaxda Carabta wasaaradda arrimaha dibadda Mustaf Aadam Dagaal iyo sidoo kale saraakiil ka socotay Qatar. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa inay mar ahayd dowladaha Carbeed midda ugu dhow Soomaaliya sanadihii uu waddanka xukumayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin haatan waxaa booskaasi kala baxay oo ku ciriirinaya dowladda Imaaraadka Carabta. Ugu dambeynna, taliska ciidanka qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa kulan looga hadlaya wax ka qabashada askarta dalalka ka geysata shacabka Muqdisho u geysata waxay ku qabteen Muqdisho. Taliya Mahdi Cumar ayaa waxa uu sheegay in hadda kadib askariga qof shacab ah dila baxsadna ah la maxkamadeyn doono, halkii la arkaan lagu tooganayo. Bulshadu waa in la dilay iyo in amnigooda khatar la geliyey iyo in la baaday, taana waxaa ku eedeysan ciidanka booliiska. Waxaa sidoo kale booliiska laga mamnuucay inay isticmaalaan aaladda TikToka, taas oo la sheegay in ay habsaan gelisay shaqadii ciidanka. Maxkamadda dalka ayuu ka codsaday in arrintan dhaqan geliyaan, haddii ay dhacdo in askari dil geystay uu baxsado in la amro in goobtiisa lagu toogto.
Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta wararka oo ah channel aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya in aad sii share garayso oo saaxiibada aad la wadaagto. Mahadsan.